بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الغفار. Allah baa mahadle subxaanahu casa wajalla noo ogolaaday mar kale inaan isugu soo noqonno xalaqaadkeenii aanu ku daraaseynay mowduuceenii ahaa alcibaada. Xalqadii hore waxaanu kaga soo hadalnay macnaha cibaado waxa loola jeedo luqa ahaan, sidoo kale sharci ahaan culammada qaabkay u tacriifiyeen. Waxaanu soo mithaalinay, aanu soo qaadanay aayado Qur-aanka Ilaahay ka mid ah oo Rabbi uu noogu caddeeyey subxaanahu casa wajalla nolosheenna qaabka la rabay inay noqoto Ilaahay noogu caddeeyey subxaanahu casa wajalla. Xalqadaana xalqadii hore ayay dhammaystir u tahay oo ay sii raacayso iyo taabic u tahay. Walaal, aayaddii hore waxay ahayd: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Aayaddaasoo runtii Ilaahay noogu soo caddeeyey subxaanahu casa wajalla nolosheenna oo dhan iyo dhimashadeenna oo dhan Alla dartii inay noqdaan subxaanahu casa wajalla. Maaragtay, xadiis kale oo rasuulka ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yihi: man dacaa bidacwa jaahiliya fainahu min juthaa jahannam, fainahu min juthaa jahannam. Qofkii ma arkaysaayey jaahiliyada habarwacashadeedii oo kale u habarwacda, u qaylo dhaansashadii jaahiliyadu ay isugu qaylo dhaansan jireen, habarwacashadii ay isugu habarwacan jireen, yacni qabiil iyo qowmiyad ay isugu habarwacan jireen, cidda isugu habarwacata, isugu qaylo dhaansata, isugu qiiroota, fahuwa min juthi jahannam, jahanamo kuwa galayo jahanamo dhexdeeda jilba jabsanaya ayuu ka mid noqonayay buu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Rabbina dhimashadeenii maadaama isagana abuur isaga kaliya inaan u dhimano inay waajib tahay ayuu aayadda hore inoogu soo sheegay. Maaragtay, rasuulka ayaa yacni saxaabadiisii nin ka mid ah ayaa weydiiyey, wuxuu yihi: rasuulkii Allow, bal ka waran qofkaa isaga ah haddii uu soomay, uu salaadi jiray, jahanamo miyuu gelayaa hadduu mar uu qowmiyadii qabiil u dhinto? Rasuulku wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: haa, jahanamuu galayaa buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, jahanamuu galayaa buu ku jawaabay. Maaragtay, marka runtii waa arrin xanuun badan oo runtii qof kasta oo caqli leh maanta inuu ka fakera mudan. Waaqaca nolosha ku jilan haddii la fiiriyana waxaad arkaysaa wiilal fara badan, rag fara badan maanta inay u dhammaanayaan, ay u dhimanayaan, maxaan ku iraaday mataqaanaa, qiiro qabiil inay u dhimanayaan, qiiro qowmiyadeed inay u dhimanayaan, qabiilkii inuu noqday maanta sanam la caabudo ya oo alla sokadii la caabudo inuu noqday. Maaragtay, waxaan xusuusanayaa maalin anoo joogo suuqa Bakaare joogo ayaa gabar baa wax gaaray, dhaawac gaaray. Markaasaa qaylo dhaansatay, waxay tiri: waryaa islaam ahay, waryaa muslim ahay. Qof kastaba saasuu u fiiriyaa, saasuu u fiiriyaa. Markaasaa markii dambe waxay tiri: waryaa hiraab ahay, waryaa hiraab ahay. Markaasaa lagu soo wada yaacay, maarata, lagu soo wada yaacay. Marka runtii waa arrin macnaha xaqiiqatan ma arkaysa cajiib ah. Meeshii la rabay maaragtay qofka islaamnimadiisa maaragtay waxa ma arkaysa qiirada gelina inay noqoto, maanta bedelkeed inuu degay, maxaan ku iraaday mataqaana, casabiyatuljaahiliya inay degtay ma arkaysaa. Taa marka waxayna tusaysaa waxa maanta aan u baahannahay in aan nolosheenna ka sifayna ee ugu horeeya inuu ka mid yahay casabiyatuljaahiliya. Yaa intii hore ay la tagtay, wiilashii hore ay la tagtaa, yani marka dhib nagu filan maanta in dib looga soo noqda loo baahan yahay. Maaragtay, aayad kale wuxuu ku yiri rasuulka salawatullahi wasalam, Allah uu ku yiri subxaanahu casa wajalla, Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaaa wayuqiimu asalaa. Lama amrin wax kale ilaa inay Ilaahay caabudaan mooyaane subxaanahu casa wajalla, oo weliba ay ka soo iishaan waxa la caabudo oo kale oo dhan inay ka soo iishaan oo Rabbi keliya ay isu dhiibaan subxaanahu casa wajalla. Wax kale lama amrin, taa oo qoraa la amri buu Allah leeyahay subxaanahu casa wajalla. Maaragtay, marka aayaddan iyo aayaddii hore walaal markii laisu geeyo natiijada ka soo baxaysa waxaa weeye laisku soo duuduubo cibaadadu inay noqonayso Dhammaan noloshayda oo dhan, yacni jacaylkayga, nacaybkayga, siintayda, diidmadayda, xiriirintayda, goyntayda, dhimashadayda, noloshayda, fekerkayga, caqligayga, dareenkayga, waxaas oo dhan lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah ayay u sugnaatay wey maaragtay. Anoo dhan, kiyaankayga oo dhan, waxa i dhex maquuranayo daaqilkayga yaa i maquuranayo oo dareen iyo mashaacir ah iyo waxa daahirka aan ka samaynahay oo dhan, Allah keliya ayaanu ogolahay, meel kalena kuma bixinayo wey, ma arkaysaa. Marka laisku soo duuduubo saasay noqonaysaa maaragtay. Meesha waxaa hareer yaalla oo maanta loo baahan yahay farta in lagu fiiqo inaanan ku kadsoomin hooyo iyo aabbe iyo ab iyo awow ayaa siday ahaan jiray, inaanan ku kadsoomin oo aanan noqonin kuwa Ilaahay hore u daleeceeyo oo kale yiri: "Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun." Waxaanu helnay aabbayaasheenii, awowyaasheenii waddadii ay ku socdeen, annaguna waddadoodii unbaan ku hanuunsannahay. Ya kuwaasoo kale inaan noqon baa loo baahan yahay maanta. Hadday awowyaal qaldameen oo dariiqii sax ahaa ay ka lumeen oo cibaadadii Alle oo lahaa oo noloshooda la xiriirtay ama dhimashadooda la xiriirtay Ilaahay keyrkii ay siiyeen, maanta xaqa haddii inoo caddaaday, waxaa nala gudboon, walaal, inaan nusuusta rabbaaniga ah oo Ilaahay inoo sheegay subxaanahu casa wajalla ayna deeqdo oo aan ku qanacno. Taasaa nala gudboon maaragtay, oo dhimashadeenna iyo nolosheenna oo dhan, dhaqdhaqaaqa xayaatadeenna oo dhan waa cibaade eh, sida aayadaha inoo caddeeyeen, Alle keliya aan raalli ugu noqono subxaanahu casa wajalla, aanu ka soo baxno noloshii ahayd abka ab iyo hiiddo iyo dhaqan ayaan u lahayn in sidaa loo dhaqmo, inaan ka soo baxno, ma arkaysaa, oo kitaabka Ilaahay iyo aayadaha Alleh aan usoo noqono. Taasaa nala gudboon maanta, walaal, maaragtay. Haddii aan taa la diido oo taa nolosha lagu jili waayo, soo maaha, waxaad ogaataa, walaal, khayrkaaga Allah badiye, Ilaahay inuusan ghaafil ka ahayn xaaladda nolosha ku jilan ee ku dabaqan, Ilaahay inuusan ghaafil ka ahayn. Yaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu casa wajalla: "Walaa taxsabana Allaha ghaafila cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yuakhiruhum liyowmin tashqasu fiihi alabsaar." Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Alla marna ha u malaynin inuu ghaafil ka yahay oo moog yahay ya xaaladda ama waxa ay sameynayaan kuwa daalimiinta ah, kuwa cibaadadii loo abuuray ka baxay, ya oo maxaan ku irahday noloshooda wax kale ku jaangooyey, dulmiga ay sameynayaan, xaqii Alla uu lahaa kuwa cid kale siiyey, dulmiga ay sameynayaan hamoodin marnaba Alle inuu moog yahay, hamoodin, ma arkaysaay. Alle wuxuu u dibdhigayaa maalin indhuhu ay banaanka imaanayaan, quluubtana tumaran ay noqonayso cabsida jirta darteed. Maalintaasuu Ilaahay u dibdhigayaa buu Allah leeyahay subxaanahu casa wajalla. Xadiis kale rasuulka wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu." Ilaahay daalimka waa u koranayaa, haddii uu qabtana ma sii daaya maaragtay, ma sii daaya maaragtay. Marka runtii nolosha haddii ay noqon weydo cibaadada Ilaahay inoo sheegay lagu jili waayo, waa nolol dulmi ku dhisan, nolol iyada isdulminaysa, gardarro iyo maxaan ku irahday mataqaana markaysaaye ee wuxuuse aan la raali ka ahayn ku jilan. Taa hadday noqotona abaalmarinteeda adduunyana waa laisku dhadhamin doonaa, wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa. In sha Allahu tacaala xalqadan oo taabaca u ahayd xalqadii hore intaa ayaan kusoo gonaanudayaa. Haddii Ilaahay idmo, xalqada soo socotana waxaan uga hadli doonaa cibaadadu in ay tahay xaq Alle keliya uu leeyahay. Ila alxalqati alqaadima biidn illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.